Munaasibadan oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Mudane Cabdilaahi Abukor, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland wasaaraddaasi usoo magacaabay, Mudane Cali Maxamed Cilmi, ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka gobolada, barsaabada gobolada Saaxil iyo Sanaag, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Aan halkaasi goreynba ka hadlay, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa, islamarkaana sidoo kale halkaasi ka bayaamiyey sababihii kalifay in madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu xilka uga qaaday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Cabdilaahi Abukor. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waa nolosha aasaaskeedii. Amni haddaanu jirin, jiri mayso nabadgelyo. Nabadgelyo haddaanu jirinna, horumar jiri maayo. Horumar haddaanu jirinna, wada noolaashay jiri maayo. Saawadeed waxaan jecelahay, kolle culays badan baa ku fuuli doona oo xagga shaqada ah. Waxaa jiraya xidhiirkan wuxuu la yeelan doonaa dhammaan hay-adaha caalamiga, xidhiir buu la leeyahay. Xafiis ku kooban un maaha wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan jecelahay haddoo la ka dhigo inaad maskaxda intaa ku hayso waa waanadeeda guud. Midna waxaan jecelahay, ma jecli inaan ku noqdo. Qof kastaaba xilka waqti unbuu haynayaa, adduunyadan waxaan dhammaanin ma jiro. Waxaan rajaynayaa waqtigaygii waqti fiican baan soo qaatay. Hore waan ugu mahadnaqay madaxweynaha, mar labaad waxaan jeclahay inaan mar labaadna u mahadnaqo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Mudane Cali Maxamed Cilmi, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Xisbiga Kulmiya intuu dalka ka dhashay waa xilkii saddexaad ee lay magacaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xogayihii hore dowladda hoosaan ahaa, badha saabkii gobolka Saaxile waan ahaa, maantana wasiir ku-xigeenka amnigaa lay magacaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda koowaadna waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xilkanii magacaabay. Wasaaraddan aniga iguma cusba, waa wasaaraddan ka soo shaqeeyan saddex labadaa xil horeba ka soo qabtay.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana si rasmiya xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca maamulka iyo gobolada, Cismaan Garaad Soofe, isagoona mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiir ku-xigeenkii hore, wasiir ku-xigeenka cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilka u fudaydiyo. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiir ku-xigeenka dhinaca maamulka gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha sidatan.
Xaqiiqda runtaa marka laga hadlo, haddii jeeraale waxaa laga yaaba dadku markay soo wada shaqeeyaan shaqada waa laysku bartaa. Waa nin karti badan, si fiican soo wada shaqeynay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba waxaan leeyahay nagama aadan fogaaninaade, dee waad ka mid tahay weli asxaabtayda. Runta marka laga hadlo, weliba wixii mataqaanaaye dee taakulayn iyo tabara ee aad haysid diyaar baanu nahay. Cali waanu soo wada shaqaynay. Runta marka laga hadlo, wasaaradda kuma cusuba. Waxaan u malaynayaa hadda 4-tii sane aniga igu dhodhowbo, isaguna intaa wax wasaaradunbuu ka tirsanaa. Cali waa maxoogayaha Berbero ah, markii dambena bari saabka ayuu wada shaqayn badan baanu soo martay. Nin ku cusub wasaaradda maaha, waa nin wasaaradda u kala garanaya geedgeed iyo runta markaa la hadlo luuqluuqba. Isaguna wasaaradda xilkiina waad la kala wareegteen laga bilaabo haddeer. Calina wuxuu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga oo xilkii la wareegay. Cabdillaahina saaxiibka iyo hadda un xilka ka maqan ayuu noqday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.